Xafladan oo si heer sare ah loo soo qabanqaabiyey, islamarkaana lagu sagootinayay arday gashay wejiga labaad ee imtixaanka YOS, sidoo kalena helay fursado waxbarasho oo 80% deeq waxbarasho ee dalka Turkiga ah, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Shirkadda Go Turkey and Study ayaa waxay sagootisay qaar kamid ah ardaydaasi nasiibka u yeeshay in ay helaan waxbarasho tayo leh oo ay u aadayaan dalka Turkiga. Munaasabada ayaa waxaa sidoo kale qaarkood dadkii kasoo qaybgalay ay heleen fiisooyin free ah. Shirkadda Go Turkey ayaa waxay sidoo kale qabanaysaa wejiga saddexaad ee imtixaanka YOS oo dabayaaqada bishan la qaban doono. Agaasime ku-xigeenka shirkadda Go Turkey and Study, Cabdinaasir Awees Abaxaaji, madaxa xiriirka bulshada ee shirkadda Go Turkey, Sabriye Ibraahim Sabriye, Ariif Tekan, madaxa imtixaanaadka YOS oo meesha ka hadlay, ayaa waxaa markaasi ay u hambaliyeeyeen imtixaanka ardayda ku guuleystay islamarkaana fiisooyinka helay, waxaana ay sheegeen in shirkadda ay ka go-an tahay in ardayda Soomaaliyeed ay helaan waxbarasho tayo leh.
Xafladda maanta shirkadda ay qabanaysa waa xaflad sabootin oo loogu talgalay arday Soomaaliyeed oo gashay imtixaanka YOS Phase 2. Ardaydaas oo mar walba shirkadda Go Turkey and Study ay u taagan tahay inay garab istaagto ee u fududeyso waxbarashada dalka dibadda, gaar ahaan dalka Turkiga. Sidoo kale dhammaan ardayda Soomaaliyeed ee ka dambeyn doonta ardaydan, fariin yar ah halkan ugu dirayaa oo ah: ardaydan maanta hadday ku guuleysteen fiisahooda, adinkana beri nasiibkiina waa heli doontiine. Shirkadda Go Turkey and Study mar walba gacmo furan idinku soo dhaweynaya, soo dhawaada adaa idin leeyahay.
Muhiimadda waxay ahayd in ardayda ay u fadhiisteen imtixaan lagu magacaabo YOS wejigiisa labaad. Waxaa jirtay shirkadda isxilqaan ay samaysay iyo olola imtixaanka YOS lagu qaadayo wejigiisa koowaad oo boqolaal arday ay ku guulaysteen inay baxaan. Wejiga labaadna sidoo kale arday fara badan ay guulaysteen, laakiin qaybta ugu horreysay, 50-ka fiise ee ugu horreeya ee ardaydaasi ay maanta heleen ayaan halkan ku guddoonsiinay. Ardayda Soomaaliyeed ee weli danaynaya imtixaanka YOS wejigiisa labaad iyo wejigiisa saddexaadba, wejiga saddexaad ayaa hadda furan. Wejiga labaad ardayda guulaysatay, qaybta kale ee ka harsanna waan soo bandhigi doonaa. Wejiga saddexaad diiwaangelintiisu waa ay socotaa. Waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, arday walba ee daneynaya inuu ka qayb qaadan doono imtixaankaasi.
Türkiye'nin Somali üzerinde çok iyi atılımları olacak ve bunları öğrenciler için iyi bir fırsat sunuyor Go Turkey and Study şirketi. Şimdiye kadar Go Turkey and Study şirketi Türkiye'ye birçok öğrenci gönderdi. Bu anlamda Go Turkey and Study şirketi Somali'nin en büyük şirketidir. Bunun farkında olsunlar, bilsinler.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Cabdilxayi Sheekh Aadan, afhayeenka midowda dugsiyada gobolka Banaadir, Cabdinaasir Muuse Shaaciye iyo Dalmar oo ah wiil aragga naafa ka ah islamarkaana ku guuleystay deeq waxbarasho oo free ah oo 2 sano uu markaasi waxbarashada heerka sare ee masterka uu kusoo dhigan doono dalka Turkiga, islamarkaana ay guddoonsiisay shirkadda Go Turkey and Study.
Marka dhallinyaradeena Soomaaliyeed shirkadaani ay usoo qabanqaabisay inay waxbartaan, fursado waxbarashona ay usoo diyaarisay, inay fursaddaas ka faa'iidaystaan waa muhiim. Dardaaranka la siinaayana waxay tahay, waxaad noqonaysaan markaad waddan kale aad tagtaan safiiro ka turjumaya waddanka ay ka yimaadeen, inay si edeb iyo akhlaaq leh ay u dhaqmaan, ujeeddadii ay u safreenna ay ka midha dhaliyaan oo ah tacliinta, oo iska daayaan meele istaagga iyo maalayacniga oo lagu mashquulo.
Laba ammaanaba waa waalidka iyo macallimiinta iyo maamulayaashiinna iyo shirkadda Go Turkey iyo ummadda Soomaaliyeedba way idinku og tahay. Mid waa ammaanada naftiinna iyo mustaqbalkiinna, midna waa ammaano cilmiya oo aad u safraysaan.
Kaale ani taariibaad Turkiga waa jeclahay heer master inaan ka gaaro. Waaw, waxaan u hambaleynayaa agaasimaha Abubakar iyo ogolaaday. Horaa idiin sheegay, waxaan ku dhahay to Go Turkey aniga ima dareemina, macnaha bulshada ay dareensiinayso aniga haddaa Of course.
Wax badanaa maqli jirta laakiin.
Waa kuwan qaar ka mid ah ardaydii ku guuleystay deeqda waxbarasho ee halkaasi ka hadlay.
Maba isla leeyahaynba inaan guuleysan karo, xitaa ma ku fikirin, laakiin baqtiyo nasiib ahayd Soomaa nasiibkayga ku helay.
Marka labaadna waxaa rabaa inaan u mahadceliyo shirkadda Go Turkey and Study oo noo suurtagelisay in anagoo joogno waddankeena Soomaaliya aan u fadhiisanay imtixaanka YOS. Waxaa kaloo rabaa inaan ugu mahadceliyo shirkadda Go Turkey admissionka oo jaamacadaha ay noo soo saartay.
Farxii Muraad, idaacaddii TV-ga Dalsan, magaalada Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka.
Goobta aad wax ka iibsanayso. Geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm. Ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.